Kaagana yar dalacdin, hadalkaaga lama maqlay, daciif daciifa kaa dareema.
Haddii xina cagaha u maydhi u marinayn de maxaan xaaskay ku tahay?
Haddaba anu Soomaaliyad bi.
Waa tahay.
Waayo isku fahmi laana, wallaahi bilaahi waxaan jeclaan lahaa dad af Soomaali haya inaan kita af Soomaaliga ima deeqayaba.
Naga tag ciyaalkii iminka dhashaa tahay bidwad yahay dhaadhaanta daamanka waaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat dhammaan asxaabtayda, familkayga Cabdilaahi.
Adeejey.
Fadlan haddaa channelka cusub tahay, fadlan channelka subscribe ka saar, like saar, muuqaalka aad u share garee. Ye maanta muuqaalada hore ka xamaasad badan, ka farxad badan waxaa nooga barateen
Dejiye shukaansi maxaa kala haysta?
Dugay Dejiye shukaansi maxaa kala haysta. Maanta Ramadaan mubaarak baan leenahay. Bishii barkaysana Ramadaankan ayaan ku jirnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa soontiin, salaada badisiin.
Horta tiim Adeje Ramadaan mubaarak maa ka tiri?
Waa ka idhiba tiim Adeje, waa kuleeyahay duu ducaynaya wadi.
Haa, u ducee, u ducee. Anu dadkaa salaada kuwa way tukadaa mana maleen.
Bes isku dhan tahay.
Soo gara sooma, adna ma soo torta labadaa cishaado.
2 cisho see u soomi?
Anu Cabdilaahi soonku ma ogi oo u soo ducee inuu soomo.
Meesha caafimaad hadduu qofku hayaba, alxamdulilah. Horta haddaan caafimaad haynaba waxaan ku faadirnaa jirinba. Insha Allah waxaan rajeynaya Dejiyo shukaansi maxaa kala haysto. Insha Allah dee barnaamijyo kuleyl Dejiyo kule markay aragtiin horta barnaamijkii ku sameeyey waa iga haysay soo ma. Insha Allah dadka xigay barnaamijyada ku sameynaya, insha Allah ila arki doontiin barnaamij.
Maalinta kale ee xigto iskagaa waxbaa samayn leh. Waxa soo socday webiga yaa weyn, waxaan soo wado waa arki doontaa yaa.
Insha Allah waa isku dhan tahay. Insha Allah barnaamij dad badan soo waxaan soo gelin doonaa lix rag oo adan u kala dhicin.
Ma lix dhan?
Haa.
Lix dhan?
Lix dhan waraysi xagaan kusoo taagin, xabad xabadda kugu soo geli doonaan. Adiga sidaas ku shakaasatiin hodhan markaa dhammaysid.
Shukaansiga kuma qurux badni, laakiin caawa qasab baan isku dayayaa.
Waa ku qurux badan tahay.
Mid baa inaa kasoo doona.
Ha?
Iyada ku qurux badan tahay.
Dadka socdana dejiyo lagu karayo.
Haa, bal inaa ku qurux badana sheega markaa baa arki doonta, inkastoo af Soomaali haynba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D'abord, je vous salue, meilleures salutations notre islam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabdullaahi Adeeji, waan ku salaamay taliya adiga qurxleeda ku gara fadhidaba.
Waa ku dhowahay saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Kulley barnaamijyada hore kasoo qayb galay, barnaamijkan ma labaadna uu kasoo qayb galay, farxad bay tahay. Aniga qurxilaya soo maha isku dhan tahay. Hay.
Hay, su'aasha bilaaba.
Ah.
Hay, soo dhawow. Magacaaga saddexan inay sheegtaa jeclaan lahaa, waayo because inaan iska kaa bartaan rabaa.
Maasha Allah, horta magac miskiinka maayo, magaceeda Khadir Dubad bilaa la dhahaa baa adina magacaa.
Horta soo dhawow. Waxaa ku yidhi ma qof waxaa jira yani magaca miskiinka ah, qof kastaa nin magaca miskiinka ima moodo saasay taa. Soo dhawow. Wallaahi waa jeclaan lahaa dee inaa codkaagana yar dalacdin, hadalkaaga lama maqlay, daciif daciifa kaa dareema. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa codkayga noolisid, magaa yaa ii sheegaysa yani yaan jeclaan lahaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay yani tahay, horta mise jir baa tahay? Da'daada ii sheeg, ina da'daada ogaadaan rabaa.
Macnaha adaa maqli lahaa umalaynaa, codkaygu zaaid u dheeryahay. Macnaha dariska inaad dareeriyo ma rabta adi markaas. Macnaha daada waraaqada daada ay weydiinaysa waraaqada ma saaraysa adi markaa. Macnaha 23 jir ah run haddaa ku sheegaan. Ma fahantaa abaa soma?
Ke wuxuu yidhi yani dariska inaad dareeriyaa raba. Horta ani hadalkiisa laqanyan laqanyan ka dareema, because siduu u hadlay iyo da'diisu ismalayo muuqiisu. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inuu iga hortago, haddii kale wallaahi xaggaan ku subaxaya. Ta kale 23 wiil sidee anigoo saa u ego noocaasa ii soo horjoogsataa adoo noocaasa oo intaas lacag daada. Marka waxaan ku odhan soo barbaara noo xaggay horta ilmaha yarba ka tag soo boodbood. Cabdilaahi, mar labaad waxaa kaa codsanaa inay ii keenin dadka noocana aw dadkii quruxda badnaa fiicnaa ee Soomaaliga ilmo yar af Soomaali garan ma horkeenaysaa. Mar labaad hadduu su-aal igu soo celaan ka baxay barnaamijka.
Kada kada kada.
Bes iga saaraye, iga saar, iga saar.
Isku dhan tahay.
Macnaha nin gabadh walaasha hataa saa kale ma ku xumeynayo, ninkaasaa igu soo kalifayna hortaada istaaga mooye, hortaada ma soo istaagi lahayn adi. Macnaha gabadh hataa ma kula xifaaltamaayo, ma fahantay soo maaba?
Anigu ma jeclayn de inaa hortaada yimaado, because ani qiimahayga iyo igala weyn ba qiimaha. Marka ma jeclina hadal sii badiye, ma iga saartay, waa saa hore u sheegay. Laqanyan laqanyan dareema iga baxdo.
Isku dhan tahay.
Kuwa kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowey Cabdillahi Dejiye, waa kaa doon u taagan yahay gabadha kula fadhido, waan u taagan yahay, waan sugayaa waxay tirahdo.
Nahay Mahdi, aad baan ugu faraxsanahay. Ye soo dhawow. Kuley Dejiyo qofkii labaad kusoo galay barnaamijka. Kii horena dee qabqab iyo qubqub baa ku saartay, waa fahmi weyso ma mise waa la haysee?
May, yani qabqabka ma ku saarin oo waxa ka fiirsan kuma hadlin, laakiin uu yaraa markaa yani hadalkiisu ima deeqinba. Qofka hadalka waa la deeqsiya soo ma hadalkiisu ima deeqsin. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, imahadi kuma cusa meesha meeshiisii waaye. Soo dhawow dee walaalo, magacaaga saddexan inay ii sheegtaa jeclaan lahaa iyo waxyaabo kaloo badan. Kan wallaahi Horta ma jecli ba anuu ragga nuuciisa timaha yacni la baxo.
Haya.
Marka adigu ma hadalka ma ku badinaye, waxaa odhan lahaa gabadh maxaa ku xulan lahayd?
Marka toogores maxay tiri? Magacaago saddex, magaco saddex, qof kaar loo bixin karaa iyo qof shaqa la geyn karaa ayaa la weydiin karaa, balse imikaanu meel baan taagayna, magacayga ugu horreyn bay weydiin karaa. Talabaad waxay tiri ragga timaha saan oo kale lama jecli bay tiri. Timuhu anigu igu yaallaa, iyada kuma yaalo. Waalidiigu weyn hadday tahay waan ixtiraami lahaa, balse waa qof iga yar. Marka ina waxay sheegta maaha ama inaa wax u sheegay iyada.
Haye.
Su-aasha su'aal baa sii dheer, su-aal baa sii dheer. Su-aasha waxaa lagu yidhi.
Su-aasha saddexaad waxay tiray gabadh waxaa ku xulan lahayd?
Waala.
Waxa ku mamaaday neef walba halkuus dhigaa lagu qawracaa, soo ma garata? Gabadhna intay isgaarsiiso baa lagu qaadan karaa inta.
Wallaahi horta aad baan uga xumahay. Ta kale wallaahi nasiib buu aad u daran yahay, because qof kaa yar oo arkaysa inuu kaa yar yahay, sidee baa usoo hor joogsatayba? Anigu qof iga yar oo qursan lahaabe, qof iga yar intaa soo hor joogsatay, weliba qadarisay, salaamtay, xaggaa usoo joogsatay, iyo welibana leedahay anigu qof iga yar baa tahay. Su-aasha kale waxaa tiri markaar baa i saaraysaa. Walaa aad baa nasiib xintay, uma maleeyaaba inuu magac leeyahay, looma saarin baan malay. Haddii uu magac leeyahay magaciisa lama baqayshin. Magaca qofku sheegi karaa maxay ka dhigan tahay? Walaa nasiib daraa ku haysee. Marka waxaa odhan lahaa ha iska baxo intuu hadalka nagu sii badin, waayo waxba meesha kuma hayo. Wallaahi hadal maay sidii hadal isku soo adkay baan ku odhan lahaa.
Isu soo adkee.
Haa, isku soo adkay, dad adagkeen hadalkooda weli aadaa mid qof keliya qanciya kelmad kuma jiraba.
Shay weli halkii bay kaga go-an tahay, ma garan? Magacii bay ku haysaa. Waxaan jecelahay haddaa magacayga u sheegay isagoo saddexan inuu iyada cajibiyay, dib ay saddex jeer afar jeer ku ceshatay. Ilmaha iga yarna kama qaadan karaan wax walba yidhahdee. Marka waan ka baxaya.
Ku salaamaya Cabdillaahi Adeeje, waan ku dhowayahay janalkaagana, aad baan ii salaamay adiga gabadha ku gara fadhiya.
Baan ku faraxsanahay saaxiib Libax Aamiin, soo dhawow. Mininkaaga weey kolley YouTube-kaagii ku soo dhawow. Maanta barnaamij qurux badan baa kasoo qayb gashay, barnaamijyada hore ka duwanaa. Dee waa quruxleedin dejina kolley kusoo dhawanaysaa. Barasho wanaagsan.
Aniguna waxaan leeyahay soo dhawow. Inanku martinagu maaha, soo dhawow baan leeyahay. Waxaan rajeynayaa inuu inimadii hore codkar ka ahaado ama hadalkiisa iga cajabiyo. Haddii aan ka waayo inimadaa keenta caawa qof i qanciyo, laga yaabo inaan hurdo seexan waayo. Marka waxaan rajeynaya qof uun inay qanciyo, garanaysaa ma?
Isku dhan tahay.
Marka waxaan leeyahay soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxay tahay, maxaa gabadha mustaqbal kaga dhigin lahayd? Mustaqbal maxaa gabadh kaga dhigin lahayd? Yani dee waxyaabaha ugu horeysaad ku xilan lahayd maxay tahay? Su-aasha labaad waxay tahay, ma jeclaan lahayd inaad gabadhaad guursatid gurigiina dejisid?
Waxaan ku xilan lahaa gabadh wanaagsan, ku adeecaysa, hadalkaaga maqlaysa, kaa dambeysa, gabadh taa waan ku xilan lahaa. Su-aasha labaad ee aad weydiisana waxay ahayd, gabadh bay ahayd gurigiina maad dejin lahayd? Haa, gabadh gurigiina waa dejin lahaa. Hooyaday hadday xina cagaha u marinayn, de maxaan xaaskay ku tahay?
Horta waxa iska qurux badan in waalidkiisa yani qof walba ka ducaysto, oo qof waalid adeecan baa yani qof de waalid kastaba anu adi kaan soo xushay anaaba jeclaaday oo inaan waalidkiisa lagu amaro waa qasab oo waa waalidkay oo kale, laakiin waalid qof igu toosan oo kale aan lagu dhaqi lahaa. Marka laakiin waxaa ku khaldantay gurigeena ku dejin lahaa. Anu guriga jaariya la keenay miyi hooyadaadi markii aabbaa guursanay gurigiina muu dejiyay. Haddii aad ragatinimada igu soo guursatay halkaa bartaa igu dhigana, de walaal adaa maqan, maxaaba ii soo guursatay oo iga soo dhex saartay suuqii? Adigaa fudud walaal. Marka waxaan ku odhan lahaa haddii aad ku fikirsitaa shaqayso, meed shaqayso maanu malayn, shaqayso oo bartaa deji naagta guursana mustaqbalka shaqayso. Maxaa xaafadii nagu daba dhigay?
Aqalkaan deganahay iyo hooyaday aabbahayna ila deganaanayaan. Haddaa raalli kaga ahayna waa iska bixi kartaa de. Laakiin waxaad uga timiday inaad ani ii shaqaysid ood ma aragtay waxaan doonayo oo dhan ii qabatid. Jaariyad baan ka yahay baa tiri, anaa ay tahay jaariyad, waxaad jecel yahay oo dhan oo ay qaban doonta. Gabadh baa tahay, sharaf baa leedahay, hadalkana soo musi badan kare maka tegi.
Baleeg, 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 wuxuu yidhi anaa jaariyadii tigo yidhi. Wallaahi bilaahi weli haddaa nasiib daraan dareemaya caawa. Horta barnaamijku wallaahi nasiib aada u dareemaya, because inuu intuu isoo hor joogsaday iga idhaahdo xaafadeena intaan ku geystaa jaariyad ka noqonaysa, wallaahi waxaa aada uga xumaay, because ma qalmi. Anu waxaa laga bixinaya 100 geela, xabad qoriya, waxaasaa laga bixinaya. Marka anu inaan jaariya noqdo uma jooga, ma garat de. Marka walaal rag way badi waan socon kartaa biga yidhi. 100 baa buuxada ragga keligaayo keligooda qalay dhiganayo oo keligeed boqorada iga dhiga, waaya jaariyad u noqonayo walaalo.
Hay, way isku dhan tahay, diyaar.
Koley kaan qofka kale xiga barnaamijku kasii oo ka xiisa badan barnaamijyadii hore. Dee koley weli dooq qofku qanciyana ma arkayno, soo ma mise hodhow waxaa leedahay hodhow baan kaga bixi markaan soo wada dhigis?
Maya, horta intii isoo martay wallaahi ma u malaynaa inaan qof i qanciyo ka helayo, laakiin waxaan rajeynayaa weli inay soo socdaan inimadu. Marka adigu maa dareemaysaa inaan qof i qanciyo helayo kuwa soo socda?
Waa soo soc qasab qof hawl.
Bas hadduu Cabdilaahi hadalka looma noqono, soo socdaa baan malayn.
Bes isku dhan tahay.
Salaam asxaabta qaaliga, janalka Cabdilaahi DJ waa ku dhowahay, adiyo quruxidana garab fadhida, waana salaama dhammaantiin.
Soo dhawo koley dee YouTube-kaagii meesha waa meeshaadii. Koley dee dadka ma soo kala bedela mooyi, quruxleydu waa ku diyaar. Dee haddaa qancisid dee waa qaadanaysaa, ku qaadanaysaa, laakiin hadday dee iyada ma horta wareysi ka qaadi doonto, waan ka xumay inaan sii dhex galo. Maxaa la dejiya wiilka soo dhaweeye?
Waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshan waa meeshii dee naguma cusba ninku. Ani wuxuu yidhi maxay horta, muxuu yidhi waan salaamay adiyo May, inigiyo buri.
Quruxleydu kaa yidhi.
Adiga iyo quruxleyda.
Aa, mu waran inigii waan salaamay buri. Horta wallaahi dadkan horta Soomaali maad markaa keentay?
Waa Soomaali, af Soomaali ku hadlaa.
Haya, haddaba anu Soomaaliyad bi.
Waa tahay.
Waayo isku fahmi laana. Wallaahi bilaahi waxaan jeclaan lahaa dad af Soomaali haya inaan keentay, af Soomaaliga ima deeqayaba. Haya, saasay tahay. Soo dhowaa kole. Su-aasha koowaad aan weydiina waxay tahay magacaaga saddexan horta inaa sheegto, because anigu qofaa magaciisa gareen lama hadlaba. Ta kale, haddii aan mustaqbalkaaga noqdo, dharka maa ii dhaqi lahayd, weelka maa ii meedhi lahayd, ciyaalka caanaha maa siin lahayd, anna tariiga intaa kasii baktis dibada maa ku weynaad ilmaha?
Horeysa magacayga haddaan ku sheego waa Cabdiwahaab Sulaymaan Camir. Ta labaad maxaa tiri? Maadii dhaqi lahayd weelasha iyo maxaa kale, ciyaalka caanaha ma siin lahayd, soo maa? Shaaqiyad baan ku qaban lahaa. Kow, anu nin boqolaan ahay, inaan markaa gabadh yaroo aan soo guursaday intaan caanaha ciyaalka siisiin lahaa, in aad dushiisa ku qurux badan, anu kuma qurux badni. Waan taa iga haysa, soo maaha? Talabaadee kale maxaa tiri? Anaa dabadda tiriga meeshii baktin lahayd, saasay ahayd. Adaa tiriga baktinaya, wax walba adaa qabanaya, guriga adaa wax walba kaa, anu guudka wax ka yahay bes, anuu kusoo shaqeynaya ciyaalkii guriga adaa ku shaqa leh, taasi anaa feerkayga maaha.
Abaay abaay, kuga aaday, kuga aaday, haye.
Wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi su-aasha koowaad anigu wuu yidhi shaaqeed baan ku qaban lahaa, tiriiganadaa sii baktin lahaa, anigu guudkaa wax ka yahay inan yaroo soo guursaday buu yidhi. Haddii ay yarto inan yar tahay ay saas dhan agtaada qaali ku tahay, waayaa u guursanaysaa meel u dhiganaysid? Haddii ayba agtaada qaali raqiis bayba ka tahay, maxaaba u guursan? Horta waxaan jeclaan lahaa qofku labada qof inaanan ciyaalka ka dhigay ma dhalin sagano ila dhalay may walaa yarigaa malayba, maxaaba kaga degdegay? Aqligaagu iyo garaadkaagu isma laha iyo muuqaaga markaa saa lagu eego, yacni qof mas-uul aa eegtay, laakiin hadalkaa ku hadlaysid hadal yar buu eegya. Marka waxaan ku odhan lahaa tiriiga iska daaye ya, waxaan kaa odhan lahaa iga soo saar shiidka oo kniifka biyo igu shub. Inta haddii aan ii samayn karin dee adaa fudud walaala, maxaa dhacay? Weli biyaha isoo qaaday, ii diyaarin cuntada, maxaa keligii anu keligii aqalka ku noolahay, maxaa iska dhigaaba soo boodbood baan ku odhan lahaa inaad iska baxdid, because hadalkaagu yani maan fahminba. Adaa tiriiga sii bakdiina guudka wax guudka wax laga naqaama, mas-uuliyad ma qaadi karaysa ado malaay imkana hadalkaaguna ma cajiibin, iska baxa.
Hooyada haddaan mid ku sheego, weel iyo waxa lasoo marmaro, hooyada aabbaha markay soo guursanayeen, ma hooyada maa weelkii meermeeri jirto oo aabbaha maa weelku meeri jiray oo hooyada guriga saa u jiifaysay, mise hooyadaaba guriga qabanaysa? Naga tag, ciyaalkii iminka dhashaa tahay, gudwadyahay dhaadhaanta daamanka waaweyn.
Iisag buu yidhi ciyaalkii iminka dashaatee daadaanya iyo daamanka waaweyn. Dee daamanka walaal kharash baa galay oo welis kharash galay. Alxamdulilah, laba waalid oo aad iyo aad iyo aad iga taxadaray ayaa intaa iga soo dhigo, si fiican iisoo barbaari. Waxaan dareemay inaan qeyrkay ka weyn oo ka qurux badanay. Ta kale wuxuuna dhaaf dhaadhaan yahay. Dee markii hore walaal waa fadhiyaan, waxaana boqoradii loo imane, adiga mafruuda bax.
Barnaamijka qofka ugu dambeeyaa soo galay. Koley dad badan baa kusoo qanciya, kusoo hadlay.
Sax.
Barnaamijka qofka ugu dambe markaa wareysatid, kulligood xagga wada imanayaan. Kulli qof cod baa ku cajibin doona.
Hay.
Ma garatay? Marka qofka ku cajibiyo yaa kala bixi doontaa. Imikuna gabiga qofka ugu horeeyey maxaa qofka ugu dambeeyey?
Qofka labaad.
Mee qofka ugu dambeeyey?
Qofka ugu dambeeyey waxaa rajeynaa kaasi inuu noqdo qof dee caadiya. Anaa haddii kale caawan kuu sheego ma seexan walaalkayo. Marka waxaa quruxdan qof caadiya noqdo.
Cabdillahi, waan ku dhowyaa sheenkaaga, maasha Allah. Wallahi caawiyo habeen kaloo su-aalo Gabar qancitaan lasoo gabardhigayo insha Allah. Bal waa eeganaa ba su-aalihii waxay tahay iyo ciddii u socotaba.
Aad baa ugu faraxsanahay. Soo dhawo libaax, mininka mininkaaga weeye, cid kaa xigta ma laha. Waa ka quruxdeedina kusoo dhawo, kugu dhaweynaysaa dee.
Haa, soo dhawow.
Haye.
Waxaan rajeynaya inaad yani su-aalahayga yani kasoo baxdid, mana ku degdegayo inuu wax masuul u egyahay. Marka waan eegaynaa hadde, kolley dad badan baan kusoo lagoo muuqoogiyo codkooga islaayin. Marka waxaan rajeynaya kan inuu muuqiisa iyo codkiisa islaado. Soo dhawo walaal. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, horta magacaaga saddexan, qof walba waxaan jeclahay inaan iska barto magaciisa saddexan. Su-aasha labaad waxay tahay, gabadh yacni gabadh ma jeclaan lahayd inaad yani dee gabadh kale la guursatay mustaqbalka, inaad yani dee gabadh qayrkeyga la guursatay? Su-aasha saddexaad waxaan odhan lahaa, adiga shukaansigu see isku tihiin? Ma isku fiican tihiin? Ma ka casbootaa? Romantic maa tahay? Wax maa jili taqaanaa? Qofkaagu markaa guri la wada tago inaa jacaylka dibadda u dhamaaday, ka guriga ka macaan si fiican ma yani ma romantic qurux badan sameyn lahay? Hay bal.
Waa ku mahadsan tahay walaal, sida qurux badan ay soo dhaweysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan su-aasha koowaad ay weydiiso, magacaygu waa Axmed. Su-aasha labaadna waxay tahay, haddii aan guriga geysid, miyaa igu labeynaysaa nacam inaad guursatid? Maya, waayo waxaa tahay qofta keliya mustaqbalka ayaa doortaa tahay, adaana igu badan, adaana igu filan insha Allah. Su-aasha saddexaad ee tahayna waxay tahay, maxay su-aasha saddexaad?
Romantic maa tahay, qof wax ma jili karaysaa?
Shukaansiga see isku tihiin?
Su-aasha saddexaad ee tahay waa su-aal wallaahi muddo badan la weydiinaya inaan jawaabo. Waxay tahay, laakiin dhanka jacaylka iyo dhanka romantic hadday tahay way kala duwan tahay. Aanu dhanka jacaylka ku biiriya insha Allah.
Wallaahi way fiican tahay bayna kusoo hadlay. Ina wuxuu yidhi adaaba boqoradii, yani haddii aan mar guri ku dhigto oo dee maba jeclaan lahayn inaan gabadh kala guursado, oo inay qurux badanta inuu qofku qofkuu xushay inuu yani qof kale ka daba keeno. Oo mana rajeyno horta dejiya quruxdaas leh inaan laga daba keeni doono, oo mana dhacaysana. Haddii ay lacala dhici lahayna dee iskagaa maqa walaalo. Su-aasha labaad wuxuu yidhi jacaylkan ku fiican romantica kuma fiican. Horta anigu waxaan aaminsanahay jacayl iyo romanticna wax kale wax kaliyaa tihiin. Jacaylku yani wuxuu yahay ereyga jacayl lama eego. Romantic waa qofka markaa shukaansanaysa, yani ereyadaa dhahaysid inay macaan yihiin.
Cabdillahi macna codkiisa.
Ma cajibinayo. Marka su-aasha waa yani waa the same. Marka waxaan oran lahaa, bal waan arki doonaa inaad guulaysatay in kale insha Allah.
Ye barnaamijka gabagabihii, kolley shantii wiil ee loo kolley cododkayga soo wada aragteen, kusoo raaxaysateen. Kolley Dejiya dooq bay leedahay, dooqayga ayaga doonaa. Qof kastana hadalkiisa soo dhiibto, mid kastaba dee wuxuu ku qancin lahaa iyo su-aalihii la weydiiyey siduu ugu jawaabay waa iska soo aragteen. Dejiya weydiinay, kolley dooq bay leedahay Dejiya. Qofka aad dooratay Dejiya yaa sugi kari laana?
Horta wallaahi
Farta ku fiiq, farta ku fiiq, gabagabina waa ka istaa.
Horta iska cadiya qofkaan dooranayo uu hadalkiisuna ay deeqay, maasha Allah. Horta anu waxaan jecelahay qofku inuu deganaado, oo ma qurux badna qofku inuu hore ordo. Labada qof waa inay kala roonaadaan. Anigaa iska yar degdegta markaan qofkuna inuga dambaan jecelahay, ininkaan doortayna waa ininkaas. Inigana waxaan leeyahay de walaalo hay qabaninay.
Taabo, taabo.
Indhaas ku qabanay romantic.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaan teer walasanayna shucuurtooda, ha shucuurtooda eeg. Laba erin baa la odhan, kiiba hal eri idhahdo waa isku dhan tahay. Maxaa is leedahay?
War wax walba isleedahay, wiilkaa way dooratay dama garan. Waxba kama dhigna dee, way qaadatee. Waa dhinacayga mu noqon dee, sheekadu usoo guriga u malayn dee.
Isku dhan tahay. Kii hore hadal ku yidhi, kii labaad maxaa is leedahay? Halkaa erin baa la doonaya bis, wax ka badan maaha.
Dameerba dameertiisu la boodaaba la yidhi, ma waa dameer dameerkaa la boodo dee.
Bas isagoo horgeynayna, isagoo gabagabaha barnaamijka isagoo kusoo xidhay, maxaa is leedahay?
Macnaha kan waxaa u malinaya kii shiidka kabney uga soo qaaday, biyaha noogu shubay waaya u malinaya anu kaas. Waxay ku dooratay waxaas waaye, wax kale ma jira haba yaraatee.
Bes ay.
Wuxuu noqday kii caanaha laaqay, ma aragtaan, weelka u meydhayey, dharka u meydhayey, waxaa dhan buu noqday. Waa ku geliyaa daabo.
Bes waa isku dhan tahay. Gabagabaha barnaamijka ninkii guulaystay, maxaa is leedahay? Waxaa dhan kusoo wada jawaabay.
Maanta wallahi waxaan is leeyahay, anu waxaan ismoodayay dad walaalahayna garab taagnaa baan ismoodayay, maasha Allah, laakiin dad cadow baan dhex galay. Meeshii lagu talagalna maanta ma joogin. Inkastoo ay tahay maanta naagina la qanciyo, maanta way qancin kari waayeen. Marka dadkan dad raga ma haba.
Off. Wallahi horta maasha Allah.
Fadlan waxaan oranaya ninkoo raalliya iska radhac bistiga.
Wallaahi bila waan ka xumaay, waan ka xumaay inay iyagoo rag boqolaa inaa nasiib daro nasiibkii inaad qaadeene.
Aad iyo aad ba umahadsan sida qurux badan barnaamij kusoo daawateen. Insha Allah muuqaalna xiise geliyo dee tob ah. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka in xaqiisa siisiin. Wax noo balana muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Saasiyo nabadgelyo, bye bye.